Haddaa rabtid inaad shakhsiyadaada baratid, su-aalaha soo socda ka jawaab. Jawaabahaagana ha badbedelin, mid wada dhegeyso, midda munaasibkaa qaado, saa shakhsiyadaada saxda u ogaatid. Adoo dabaal taqaanid aa hurdo kasoo kacday, badda dhexdeedaa joogtaa, badweynta dhexdeedaa joogtaa, hir xun aa jiro oo meel kasta garaacaya. Saddexdan midkee samayn lahayd? In aa qaylisid oo dad u yeertid kula dabaasho saa u tagtiin xeebta, ama inaa oysid oo naxdeed, waxaa ka fikiraysaa daqiiqadihii ugu dambeysa oo dhimanaysay, amaanta dhan murugo iyo shalayto daqiiqadaas wixii aa samayn lahayd waana dhimanaysaa ha aqbashay aa ka fikiri lahayd, mase inaa cabsidaada dejisid ood calm iska dhigtid, aad dabaalatid, waxaa raadinaysaa xeeb. Si kasta dabaasha ha kugu adkaato, laakiin waxaa isku dayaysaa inaa muddo dheer dabaalatid ood xeeb aragtid aa isku dayaysaa. Saddexdaas mid munaasiba qaado, bara shakhsiyadaada. Jawaabihiyaa soo socda. Haddaa jawaabta koowaad qaadatay, waxaa tahay dadka aanan kalsoonida isku qabin oo maanta dhan dadka kala weydiiyo, see u aragtaa inaan u sameeyo saasii saas miya? Asoo jawaabta og, awood male uu ku dhaqaaqo. Waa in la yiraahaa waxaan adiga samee. Marka dadkuna way ka xiisa dhigaan qofka saasoo kalaa, hadal badiyay u arkaan, maanta dhan aniga la iweydiinay, maanta dhan aniga la ila socotaa. Keligiid socod ma noqon karo, waa inuu dad ku xirnaadaa. Hadduu wax jeclaado, sidoo kale gurigiisoo dhan qof kalaa ka talinayo, go-aan uu ku gaaro uu dhaho male, xumaan iyo wanaag anaa gurigayga leh, anaa maareynayo, waa la yiri, uu ku shaqeeyaa. Dadka noocaas ah waxaa xal u ah inay isku dayaan waxyaabaha yaryar inay ka bilaabaan, go-aano yaryar inuu gaaro, uu naftiisa dhagaysto, sababtaas qofkaas awood uu u leeyahay inuu go-aanka saxdaa sameeyo, keliya kalsooniyuuna qabin. Waxyaabaha yararka ka bilaab, waxyaabaha waaweyn ku dar, naftaadana aamin inay qaban kartid. Aadami kale hadduu sameeyo, adna waa samayn kartaa. Marka shaqsiyadaada noocaas hadday tahay, arrimahaaga isku day inaa adiga wax ka qabatid. Ha kuu xumaadaan, ha kuu fiicnaadaan. Wixii kaa xumaadana awoodaa yeelanaya berri maaragtay iyo caqli a kuu zaa-idayo. Dhibaato male inaa ay wax kaa qaldamaan ood baasi weyso, next time ay kuu kala kacaysaa. Marka nafta bar. Haddii aad tahay qofkii jawaabta labaad qaatay, waxaa tahay shaqsiyadda aanan fiicnayn oo maanta dhan anaa isku keenay, waa laygu sameeyey. Dadka shalaytada badan ee loomka badan ee problem kastoo ku yimaada bini aadan kale u haysto, waa laygu sameeyey, waa la ii yeelay, waa la iga hadlay, waa la idaba joogaa. Qofkaas ma yaqaano inuu responsible noqdo, uu dhaho xaaladan see wax uga qabtaa. Qofuu u qabsada markuu waayo, naftiisuu maanta dhan luumeyna, wuxuu iska dhigaa daciif, qofaan jirin oo bahdilan uu iska dhigaya. Haddaa noocaas aad tahay, yaa ogow xanuunka ku haayo. Marka aad dhehaysid problemkan qofkaanaa ii geystay, war bini aadanku noloshaada imaanayaan, way ka baxayaane, qabqabsi wax kuuma taraaye, maxaa baratay? Ama adiga xumo ama qofku ha xumaado, maxaa arrintaas ka baratay? Maanta dhan nooc hadal waa layiri, waa laga dhacay, shalayto, ooyin, cuqdad iyo jiro maskaxi ah ood badankeeda ay tahay inaad arrintiis kusoo celcelinaysid, kusoo celcelinaysid, kusoo. Bini aadanaa u tahay in lagu xumeeyo, bini aadanaa u tahay inaad maaragta aad ka gudubto. Shalay waa shalay, maantayay ku dhaafi, berrina isku diyaari. Haddaad tahay kan saddexaad, waxaa tahay qof aad iyo aad u caqli badan oo problemaadkiisa xal u helaa tahay. Si kasta ha kugu adkaato, xalaa helaysaa. Hadday kaa jajabto xalada, berriya ii toosaysaa. Qofkaas ma arkaysa asoo waqti ku dhimanayo qayla waqaala iyo waa la yiri. Uma baahno maaragta bini aadan kale inuu yidhaha shaqo fiicana qabanaysaa. Dadka kama heebeysto. Waa qof waxqabad leh, dhaqaaq leh oo aad iyo aad u geesi ah. Mowqif kasta geli ya, ama waa kii wax ka bartaa ama kii wax ka qabtaa waay. Hadday u socon weyso, waxbuu bartay. Hadday u socotana, maaragtay, waa qof rageed oo wax qabsaday oo kaalay arago meel wax gaaray. Shakhsiyadaas waa qof la aamini karo, waa qof waxqabad leh, waxgarad leh, maaragtay, meel saro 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 dadka gaara waayo. Kumana gaaraan hadal kale qofka sheegeen. Si kasta ha loo xumeeyo, asoo kaa hadlaya qofkaas ma arkaysid, tiisuu yaqaana, wuu sii soconaa. Miicmiicda iyo qiila waqaala iyo ma fariisan karo, waa dhibsana. Wuxuuna aad u necab yahay dadka maanta dhan dadka kala qabsada, dadka tashaa-umka qabo. Waa xun tahay adduunyadu, waa hoogiyaba, zaman xunaa lagu jiraa. Markaad tiraahid, wax kasta oo quruxu nolosha qofkaas ka arkaa. Marka wuu ku dhibsanaa markaad hoos u jiidayso, wuu ku dhibsanaa, kulama joogi karo, waa kii dhaqaaqaay wax qabsadaa. Marka shakhsiyadee tahay? Si fiican uga jawaab saa uga bixi lahayd. Maaragtay, raadso. Bini aadanku waa mashiin, maaragtay, isbedelka loo abuuray.
Xaalad kastoo ku jirtid ka fiican maanta waa noqon kartaa haddaa xaaladii fahantid ood maaragtay aad qaadatid khatawaadka saxda ah iyo jidka saxda haddaa qaadatid, wax alle iyo waxaa taa waa ka bixi kartaa xaalad. Maaragtay, waxay dhahaan dawaami alxaal min almuxaal. Inaa hal xaalad weligaa ku noolaatid waa shay aanan dhici karin. Maalin maalin oo eg ma jirto. Yaa adiga murugadaada iyo meel fadhiskaaga iyo shallaaytadaada maaragta iyo dad uun inaad daba joogtid aa isku mid noqon karto, laakiin adduunyadaadu maya. Qorax kastoo kasoo baxda waa horumar cusub, waa fikri cusub, waa adduunyo cusub. Marka halkee su-aashaas maanta aday kuu taalaa? Meesha ma ka kacaysaa? Wax ma ka qabanaysaa oo noloshaada wax ma ka bedeleysaa? Mase maanta dhan saaxiibadii aad ogeed uun iyo dadkaa ogeed uunaa ku dhex jirtaa? Hadday wax tarayaan, naftooday wax u tari lahaayeen. Fiiri saaxiibkaa qofkuu yahay, fiiri wuxuu yahaa tahay, wuxuu yahaa tahay. Adduyuuru calaa ashkaaliha taqac. Qof kasta qofka lamida uu la joogaa. Marka waa ogtahay qofkaas waxaa saaxiibka ula tahay, waana ogtahay noloshaada waxay u dibadhacsan tahay. Inta sanay qaadanaysa ha qaadato, laakiin waa ka bixi kartaa, waa yeeli kartaa. Aadami baa tahay. Ilaaha kuu abuuray awoodda isbedelka, isticmaal. Kheyraa kuu rajeynaa.